Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Axmed Madoobe ayaa markaani hor fadhiya IOM oo markaani ay ka shirayaan abaaraha Jubbaland waqti xaadirkani ka jira. Madaxweyne Xasan aad buu markaani u caroonayaa markii IOM fadhiistaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tani waa fashil weyn, waana guuldaradii ugu weyneed ee Madaxweyne Xasan oo gacmaha markaani la galayo. Hay-adihii ayaa hadda tegayo maamul goboleedyada, la gorgortamayo lacagihii ayaga siinayo meeshii ay ahayd in loo soo marsiiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Aad bay xaaladani Madaxweyne Xasan madaxa uga xanuujinaysaa, hase yeeshee waxay markaani ay dan weyn ugu jirtaa Axmed Madoobe lacagihii loo soo marin lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mashruuca biyogelinta markaani Kismaayo oo gabagaba marayo. Waa war weyn oo markaani lagu farxo. Jubbaland ayaa markaani waxay helaysaa dhaqaale aada u tiro badan iyo sidoo kaleeto maalgelinyo dadka ay uga faa'iideynayaan dhanka biyaha, iyo sidoo kaleeto in ay markaani helayaan dadka duruufaysan biyo free ah iyo sidoo kaleeto cunto bisha Ramadaanka inta aan la gaarin. Tani haddii Madaxweyne Xasan gacanta loo geli lahaa, Axmed Madoobe muusan arki lahayn, laakiin Axmed Madoobe kartidiisii awooddiisa ayaa la leeyahay inuu kusoo dhacsaday. Warbaahinta qaar waxa ay sheegayaan taladii Madaxweyne Xasan waa laga aamin baxay, sababtoo ah Madaxweyne Xasan wax sharciyada ma haysto. Axmed Madoobe laakiin sharciyad ayuu haystaa, Dani sharciyad ayuu haystaa, markaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya sharciyad ayuu haystaa, laakiin wax haba yaraatee sharciyad ah oo Xasan Sheekh Maxamuudi oo haysta malahan ayaa laleeyahay. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaan doonayaa inaan inii qaada dhigo xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Jubbaland, Villa Soomaaliya oo markaani qadno waalan hayso, iyo sidoo kaleeto dabeesha siyaasadeed oo dhinac u turtay Madaxweyne Xasan ayaan inii qaadaa dhigi doonaa. Balse marka hore subscribe dheh, like dheh, sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u heshaan macluumaadka dayliga ah ee halkaani aan kusoo tabino. Aad baad umahadsantihin. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, isku soo laabasho wacan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta xarunta madaxtooyada Kismaayo ku qaabilay wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobeeye u qaabilsan arrimaha markaani socdaalka Soomaaliya ee loo soo gaabiyo IOM, iyaga oo markaani wafdigani uu noqonayo wafdigii ugu horeeyey ee markaani soo gaara Jubbaland. Tani Madaxweyne Xasan way ka argagaxgelisay markii la arkay IOM oo markaani joogta Jubbaland. Xaaladda waxay noqonaysaa mid dhalanteed ah. Shalay waxay ahayd aniga ayaa ku xakumayo, maanta laakiin waxay tahay aniga ayaa isxakumayo. Madaxweyne Xasan waa laga aamin baxay beentiisii badneed, brobagandadii badneed, cabsidii badneed waa laga aamin baxay. Maamul goboleed kasta tiim berihiisa ayuu wataa, asaga ayaa ku dhufsanayo meel alla meeshuu rabo. Tani marka waxay noqonaysaa mid cabsigelin weyn gelinayso Madaxweyne Xasan iyo damici wallaa ee Madaxweyne Xasan oo markaani daaqada ka baxayo. Dhinaca kale, kulanka ayaa si gaar ah diiradda loogu saaraya xaaladda abaaraha ee ka jirta deegaanada Jubbaland iyo sidoo kaleeto sidii loo xoojin lahaa taageerada caalamka ah ee lagu markaani loogu gurmanayo dadka ay saameeyeen abaaruhu aadka u ba'an. Sanadani waxaa la warinayaa abaarta Soomaaliya inay aad iyo aad u adag tahay, ayadoo markaani xaaladdu ay kasii darayso xilliba xilliga kasii dambeeyo. Tanina waxay ka dhigan tahay in lacagaha abaaraha la doonayo in lagu qaanbaxo, iyada oo markaani ay dadka shacabka ay sheegayaan haddii waxna loogu dhiibo ninkaasi waa uu naga cunaya, yaanan waxba naloogu dhiibin. Waa Madaxweyne Xasan oo markaani laga sii aamin baxay. Dhanka kale, waxaa la warinayaa labada dhinac ayaa ka wada hadlaya qorshayaal lagu yareynayo Dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha, gaar ahaan gurmadka degdega ah, biyaha iyo sidoo kaleeto adeegyada aas-aasiga ah ee bulshada ay u baahan tahay, sida cuntada aan laga maarmi karin. Xaaladdu ma aha mid aada u sahlan, ayada oo marba marka kasii dambeyso ay sii cuslaanayso markaani rabitaanka Axmed Madoobe ee markaani ay doonayaan hay-adaha IOM iyo sidoo kaleeto Qaramada Midoobay oo markaani isku dhiibeyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhinaca kaleeto waxaa la warinayaa, sidoo kaleetana waxaa kulankani lagu falanqeynayaa dhamaystirka mashruuca weyn ee biyogelinta magaalada Kismaayo, kaas oo biyaha webiga Jubbada laga soo jiidayo deegaanka Yootey loo yaqaano. Mashruucani oo haatan gabagabo ku dhow ayaa la filayaa in uu xal waara u noqdo biyo xireynta biyo yaraanta ka jirta magaalada Kismaayo. Hase yeeshee dadka reer Kismaayo aad bay u farxeen haddii ay helayaan biyo jaban oo raqiisa, kuwa kaleeta ee barakacayaashana ay helayaan biyo markaani free ah, oo ayagana qudhooda ay dhinacyo kala duwan la warinayo in ay ku farxeen markii Axmed Madoobe qorshahani uu soo jeediyey. Dhinaca kaleeto waxaa la warinayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa uga mahadceliyey hay-adaha IOM dadaalada ay markaani ka wado Jubbaland, isaga oo markaani ku booriyey in la kordhiyo taageerada xilligaani adag ee abaartu ay sii xoogeysanayso. Jubbaland dhowaan waxa ay diidaneed damaca waalan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ka wada Soomaaliya. Hase yeeshee saddex diyaaradood asigoo wato ayuu magaalada Muqdisho kasoo degaya, iyadoo markaani ciidamadani la doonayo in looga tago gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi ay isticmaali doonaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto dadka hadda diidan in sida wax u socdaan. Dhinaca kale waxaa la warinayaa sidii uu Madaxweyne Xasan uu sameeyey si lamid ah ayaa magaalada Muqdisho la doonaya in lagu sameeyo, iyadoo markaani Axmed Madoobe dhowr jeer oo isku day ah dagaalaa lagu qaaday. Tii ugu dambeysay waxay ahayd Gudha oo ciidamada Al-Shabaab ay soo weerareen, taasi oo la oran karo waxaa ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in Gudhaha la yimaado, sababtoo ah Gudhaha waxaa kasoo horeeyo deegaano aada u tiro badan. Sidee usoo mareen halkaasi? Iyadoo Badhaadhe aan lasoo marin Gudhaha lama soo gaari kara. Maxay u arki waayeen dadka shacabka ah ee halkaasi degan ciidamadani Al-Shabaabka gaawaaridooda iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa markaani ka socda dadka miyiga? Maxay u sheegi waayeen, iyadoo markaani la warinayo in Al-Shabaabkaasi ugu badan diyaarado lagu soo qaaday oo laga soo daadiyey Gudhaha meel u jirto 3 kilomitr? Xaaladda Gudhaha kadib waxaa dhacday in mar kale ay dowladda ceebtii iska asturto, ay iyaga ciidamadeeda Danab iyo sidoo kaleeto ciidamo kaleeto isku dhafan loo diro Axmed Madoobe. Xaaladda markay adkaatay ayaysan dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ka hadlin haba yaraatee, laakiin hadda way ku qasban tahay inay dowladda hadasho, maadaama xaalku uu aada u culus yahay. Inay hadashana ay muhiim u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo markaani howlaha ay aada u cakiran yihiin ayaa la warinayaa Xasan damiciisii waalnaha in hadda lasoo gabagabaynayo, xaaladan ay u eg tahay mid Madaxweyne Xasan markaani laga adkaanayo, iyadoo markaani la warinayo siyaasadii waalneed ee Madaxweyne Xasan inay xargaha sii goosanayso, iyadoo markaani xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland loo diiday in gebi ahaanba ay galaan gudaha baarlamaanka. 12 kulan ayaa laga garaaxay, waxaana la doonayaa shan cutub oo waaweyn in la meel mariyo. Cutubkii afaraad qabyadiisii ayaa la dhammaystiray. Madaxweyne Xasan waxa uu doonayaa inuu meel lasoo istaago: "Aniga waxaan dhammaystiray dastuurkii, haddii aad i doorataan mar kale waxaan doonayaa inaan inii ballan qaado in wax walbana aan dhammaystirayo." Waa damaca Madaxweyne Xasan ee waalan ee hadda xargaha jaranayo. Daawadayaal, dhegeystayaal, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, labadooda yaa raayey? Ma Xasan baa raayey mase waxaa raayey Axmed Madoobe ayaa raayay? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Intaan ka gaarayna mid lamida warwarkan laceena, waxay naga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.